Marwada koowaad ee dalka Mareykanka Melania Trump iyo taageertay ciyaaryahanka kubadda kolayga LeBron James saacado kureed markii hartajeus bartis Twitter-ka ka aflagaaday James. James iyo waraysi lagu qaadi ka sheegay in Mr Trump uu seeya qof dhib badan waana taageerow midab shalsoocowga, balse Mr Trump oo ku jawaabnagay hadalkaasi iyo su-aalgeli caqliga James. Si kastaba haabahaato, afhayeenka marwada iyo sheegay in James uu ku howlanay sidii iswal wanaagsan aan ka sameeyi lahay iskuulka yaala magaaladiis Ohio. Weliba iyo sheegtay intii fadaasi in wadahadal ka saabsan arrimo owlaada iyo lagala James. Bilowgii toddobaadkan James iyo warbaahinta CNN in sheegay ciyaaro iyo siiyeen fursadu islama caamila dad jinsiyad shalgadiisana. Ciyaaro mashal qeybiyayan dadka waliba yo inis sheenayana dad shalgadiisan yeeri Mr James. Weliba usarey welibaan ogaaday in Mr Trump uusa bilowgii inkada dambooyey ka howlanayay siduusa nin shal qeybii lahaaya. Weliba uu saas oo kale iska doodaay in ficilada Mr Trump iyo dhiirigeliyayaan midabta koorka. Fayruska Ebola iyo markale reedan ku dilaacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, welibana la rumaysanyaa in yo ka dhamadeen dad koran dhaafeen 30 qofa. Wasaaradda caafimaadkiiyo sheegayta in kiisa subo cudurkaasi laku shakiisanye iyo ka jaraan waqooyiga gobolada Kivu ee indhowa xuduuda dalka Uganda. Waa deegaan isku jara ganacsi fara badan iyo weliba kaamam qaxoote oo iska dhadhowa. Hay'adda caafimaadka adduunka weliba iyo sheegayta in iyo adagta in la xakameeyay haddii cudurkaasi ay ismeelasay ku dilaaciya. Toddobaadkii hore iyo dowladda ka dhawaaqday in xanuunkaasi uu isku dilaacay waqooyi galbeed ee dalkaasiya, 33 qof iyo dhamatay, tiradaasi oo nus ahaana eedan yarta, taasi oo lan sababeeyay adeegsiga guulaysadu ee tilaal.